In dhirayntiina lagu beero, waddo kasta oo la beero, I mean la sameeyo, ay ku xigi doonto dhirayntii intaan laamiyada iyo carakaawooyinka la gaarin, haddii Rabbi idmo. Marka reer Gadacarodo, waxaa laidinka rabaa, haddii Rabbi idmo, inaad garab istaagtaan.
Waxaa inoogu dhow tusaale ahaan magaalada Jidda aynu wax badan maqalnay hadda Sacuudiga halkaan ah oo kala baro bar maalin dhaweyd la dumiyey, dhulkaa lala simay barkeed ama ka badanba. Waxaa loo duminaya waxay ahayd markii hore waxaa loo dhisay si cashwaa'i ah oo aan nidaamsanayn baa la yidhi. Marka Garacad runtii aad baan ugu ammaanayaa in aragti fog ay ku shaqeeyeen dadka deegaanka iyo guddiga iyo maamulkuba.
Maantay waxaan halkaan u joognaa daafurka naqshadaynta magaalada Garacad wejiga afraad, oo ah in la saaro waddooyinkii, hadday yaraan lahaayeen iyo hadday waaweynaan lahaayeen, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Waxaa ka horreeyey dhowr weji oo looga soo qaaday xogta maaragtay topographiga ee dhul dhan 9 kilomitir lagu dhuftay 4 kilomitir iyo bar, oo 40 kilomitir oo laba jibaaran ah. Maantana sidaan soo sheegay waxaa la qaadayaa, la daahfurayaa wejiga afraad oo waddooyinka ah. Faa'iidada ay leedahay naqshadayntu isku sheegi mayno. Waxa weeye magaalo aan naqshad lahayn magaalo maahan. Waxaanu ku aragnay magaalooyinkii intii burburkii la degey, anuu aan tilmaamayno, aan rabin inaan jaa'ifo u geysto degmo magaalooyinkaas, laakiin magaalo wadda leh iyo magaalo aan waddo lahayn, magaalo naqshad leh iyo magaalo aan naqshad lahayn wax isla maahan. Halkaana waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalada tani magaalooyinka Soomaaliya ugu qurxoon marka naqshadda la saaro oo waddooyinka la falo. Naqshaddu keliya waddooyinka maahan, waxay wadataa waxaa loo yaqaana GIS-ka ama Geographic Information System. Hadda already guryaha ku yaalla magaaladan oo dhan waa la geliyey. Guri walba iyo boos walba iyo waddo kasta GIS kaasaa la gelinayaa. Waxaan u malaynayaa in magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe keliya ay leeyihiin baan rajaynayaa GIS kaas ilaa intaan hubo. Garacadna waa magaaladii saddexaad oo GIS ka ku soo biirtay. Waa laga yaabaa magaalooyin kaloo aan xogaheeda ahayn, laakiin intaan ka warqabo saddexdaas magaalo ayaa GIS leh. Waa garan kartaan marka labada magaalo, magaalana waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, magaalana waa magaalo madaxdii Puntland weeye. Haddii marka Garacad ay tii saddexaad noqotay, waa garan kartaa yacni muhiimadda la iska saaray in magaalada tani loo yeelo naqshad caalamiya oo la jaan qaadi kardha maaragtay casriga, naqshadaynta casriga ah. Waxaan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, magaalada tan inay noqoto magaalooyinka ugu qurux badan marka loo eego jawigeeda iyo meesha ay ku taallo iyo cimiladeeda iyo naqshadaas. Marka laysku helo, waxaan rajaynayaa inay noqon doonto magaalo aad iyo aad u korta, bilicsan. Waxaa kaloo la socda oo aan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, marka ay dhammaadaan waddooyinka saaridoodu, in dhirayntiina lagu beero, waddo kasta oo la beero, I mean la sameeyo, ay ku xigi doonto dhirayntii intaan laamiyada iyo carakaawooyinka la gaarin, haddii Rabbi idmo. Marka reer Gadacarodo, waxaa laidinka rabaa, haddii Rabbi idmo, inaad garab istaagtaan ood la shaqaysaan tiimkan aad arkaysaan maanta iyo halkaan joogo oo injineera leh oo kalkaaliyaal leh oo dad badan oo maaragtay ka shaqayn doona hawshaa ku mashquulsan, iyo dowladda laftigeedaba oo iyaduna maaragtay doorkii ugu muhiimsanaa qaadan doonta, haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan kusoo gabagabayno saaridda waddooyinkaas, kadibna loo gudbo maaragtay dhireynta iyo haddii Rabbi idmo waqtigu saamaxo, saaridda carakaawooyinka inta laami laga helayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa Gudoomiye Warsame oo ah guddoomiyaha shirkadda Wadaagsan ee dhisaysa dekedda Garacad.
Guddiga town planka deegaanka Garacad iyo guddiga deegaanka iyo madaxda reer Wadaagsan iyo agaasimaha hay-adaha dowladda ee dekedda Garacad oo galabtay halkan u yimid daahfurka wejigii afraad ee wadada town planka magaalada Garacad. Ee keliya muhiimadeedii waxaan rajeynayaa waxaa ka sheekeeyay doctoorka. Waxaan ku boorinaynaa in laga faa'iideysto oo magaalada town planka loo sameeyey ay noqoto magaalo magaalooyinka la tilmaamay la jaan qaada ama magaalooyinka casriga ah.
Dadka deganna waxaan ku boorinaynaa inay soo dhoweeyaan town plankaas, ka faa'iidaystaan. Kambaniga shaqada gacanta ku haya oo wadada wadooyinka samaynayana sida ugu dhaqsaha badan inuu u sameeyo oo wado maaragtay waaweyn. Magaaladani maadaama ay tahay magaalo la deked oo gaadiid waaweyn imaanahayo, in loo sameeyo wadooyin waaweyn, wadooyin roundabout leh oo kala wareeg leh, isgoosyo waaweyn. Midda kale, in loo diyaariyo, maadaama ay joogaan guddigii, labadii guddi oo guddigii town planka iyo guddigii deegaanku, in magaaladan loo sameeyo maraafiqdeedii caamka ahaa, dhul waaweyn, isbitaaladeedii, iskuulaadkeedii, xarumaheedii dowladda, isbitaalaadkii, waxaa oo dhan in loo diyaariyo oo dhul weyn loogu talagalo. Arrintaasi intaasi waxaan uga baxahayaa labada guddi. Waxaan kaloo ku boorinahayaa ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan soo degaysa, waxay ila tahay waa waqtiga aad ka faa'iidaysan lahaydeen. Mar haddii dadka dhaqaalaha haystaa waxay ogaadaan magaaladu wadooyin maleeda, mar haddii wadooyinkii loo saaray, waxay ila tahay waqtigii laga faa'iidaysan lahaa weeye. Dadkana waxaan leenahay lasoo dhoweeyo, dhulalka iyo deegaamadana ha laga dhigo meelo loogu talagalay magaalo casri ah oo u diyaarsan ee aan ahayn magaalo leebelada hoose ah. Balaamkana sidaa ha loo sameeyo. Intaas baan kelmaddeena leenahay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsatada Garacad, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa arrintaan u baahnayn, hadday business tahay, hadday kaalimo tahay, hadday bakhaara aan lahayd. Mar walba waxyaalaha interestka siinaya town planka weeye. Haddii magaaladu master plan aysan lahayn, sababtoo ah bugcadda aan centralka lahayn oo aan jidka lahayn iyo bugcadda town plan kale waa kala qaalisan yihiin. Waayo 2da kilomitir oo hadda town planka la mariyey, dadku waxayna weydiinayaan: war dhul town maaragtay wadda ah oo istraajiya ma haysaan oo business laga furto oo meelo istraajiya ku yaal? Runtii galabtay noo hirgashay, awal hore noogu hirgashay, waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa ganacsi ahaan, waayo fursado badan baa noogu jira. Fursadahaasna waxaan rabnaa meelo istraajiya inaan ka samaysano. Marka magaalada haddii aysan lahayn meelo istraajiya wadda ah oo master planka u saaran, dee wixii lama kala garan karo meel wax laga samaysto iyo meelaan wax laga samayn karin. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxa weeye dadku way arkeen reer Garacad town planka 2dii kilomitir oo la saaray, faa'iidada uu soo hooyey iyo qiimaha uu dhulka u leeyahay iyo sida dhulku u kala socmay oo u noqday waddo iyo waxa weeye dhul deegaan ah ee noocii doomaha loo dego, ama danguud ha laga dhigto, ama hotel ha laga dhigto, ama xaafad ha laga dhigto, ama meherado kale ha laga dhigtee, dhulkii wuxuu noqday dhul kala socmay oo la kala yaqaano. Laakiin awal intaan town planku jirin, qofku hadduu dhul gato, waxa uu gatay inta waddo mari doonta iyo inta u soo hari doonta iyo waxa danguud ka go'i doona midna mau aqoon. Waa la bartay taas. Waxaa kaloo la ogaaday qiimaha ku siyaaday markuu dhulku booskii uu waddo yeeshay iyo markuu wadda la'aanta ahaa, qiimaha ku siyaaday waa la ogaaday. Waa wax loo baahan yahay marka town planku oo baahi weyn loo qabo, oo xagga bilicda iyo xagga ku noolaanshaha iyo xagga soo degitaanka iyo xagga ganacsiga intaba kor u qaadaya oo bilaya. Waxaan rabnaa reer Garacad way soo dhoweeyeen, way la shaqeeyeen kambaniga shaqada haya iyo maamulkaba. Waxaan rabnaa sidii ay awal ula shaqeeyeen oo u soo dhoweeyeen, haddana naficiisii way arkeene, inay intii uga sii dhowaadaan, inay qaabkii shaqadu u socon lahayd ay ka noqdaan hormuud, haddii Allah awoodda la idmo, hadday xag amni tahay iyo hadday xag shaqa fududayna tahay intaba. Waxaan kaloo rabnaa dhulka hadda shaqada laga qaban doono insha Allah iyo kii hore looga qabtayba, dadku inay dhulka canshuurtaan. Qofku wuxuu mulkiyad sheegan karaa ama yeelan karaa lahaansho ama markhaati, xataa annagu aan uga furi karnaa qofkaas inuu leeyahay dhulkaas markuu qofku dhulka sharciyeysto. Laakiin haddaad inta dhul cabiratid uusan kuu sharciyeysnayn, waxaa la odhan karaa dadka kama xigtid, waayo dad maxaa dadka ka xigtaa, kumaba sharciyeysnee. Waxaan rabnaa dadku inay dhulka sharciyeystaan, in maaragtay lahaansho loo samaysto, inay dowladdu markhaati uga noqoto iyo maamulku markhaati uga noqdo qofkaasi inuu dhulkaasi leeyahay, oo markuu u haysto warqad maamulku uu siiyey iyo markuusan u haysan way kala duwan tahay. Wuxuu sheegan karaa mulkiyad, wuu ku dacwin karaa, maamulkaa u difaacaya, asagaa u doodaya, asaga dhiba ma hayso. Taasna waxaan rabnaa dadku inay ka faa'iidaystaan oo dhulkooda canshuurtaan oo sharciyaystaan haddii Alla idmo, intii shaqada laga qabtay iyo inta hadda laga qaban doono haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rabnaa in la soo dhoweeyo, inaan shaqada maaragtay hormood loo noqdo oo Shacab iyo maamulba la isdhinac taago haddii Allah awoodda la idmo. Waanu aragnay faa'iidada ay leedahay town planku, waa dhadhaminay, mar hore noo baxday. Hadda qofkii dhul doonayo Garacad yimaada wuxuu yidhahdaa, dhul town planka ma ku jiraa mase waa ka baxsan yahay? Qof walbaa wuxuu raadinayaa dhul shaxaysan oo wadda saaran tahay oo town plan leh. Waa la ogaaday. Reer Garacad hadda waxay ku hadaaqaan oo inta hadda maaragtay shaqadu ay qaybtii hore la sameeyey, qaybta dambe goormaa la samayn doonaa? Macnaha in la sugi waayey oo kale bay u muuqatay, si shaqadu maaragtay si qof walbaaba dhulkiisii uu macno ugu yeesho. Waxaan kaloo rabaa, aan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto warar badan oo laysla dhex marayo. Garacad qofkii dhulka gata dhulka waa lagu qabsanayaa. Qofku qaabku asagu wax u gata weeye iyo cidda uu asagu wajaho bay ku xidhan tahay. Qofku hadduu soo wajaho maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka macquulka oo magaalada jooga oo wax nadiifa gadanayo, waa helayaa. Qofkii dhul nadiifa raadinaya waa helayaa. Dad nadiifa qofkii raba in wax ka gato waa helayaa. Laakiin hadduu qofku isagu uu mugdi la galo wixiisa, yuusan cidna ku eedayn. Waxaa weeye qofkii lacag wataa oo raba inuu wax xalaala gato, waxaan u ballan qaadaynaa haddii Alla idmo inuu dhul nadiifa helo, aan lagu qabsan, aan dhibi ka jirin, aan muran ka imaan. Qofkii laakiin hadda wixiisa mugdi ku bixiya, ciduu hadha weydiin karo iyo ciduu u qabsan karo iyo ciduu ku eedayn karaa midna jiraan. Arrintaasna waxaan rabaa, waxaa jidha dacaayad iska fushay oo ah Garacad dhulka waa dadka waa lagu qabsadaa, dhibaataa ka jidha. Garacad dadka dhulka laguma qabsado, dhibina kama jidho. Annagaa waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan qofkii doonaya dhul nadiifa inaan tasno dad nadiifa oo dhul nadiifa haysto oo loona sharciyeeyo, dhulkiisuna uu noqdo sidii uu asagu ugu talagalay ama u rabay, shaqadii u rabay uu ku qabsan karo markuu u baahdo. Arrintaasina waa arrin aan jirin oo dacaayada oo dad faafinayaan oo maaragtay dana kale laga leeyahay. Marka waxaan rabnaa arrintaasna maaragtay inay noqoto ciddii wax doonaysaa aanu soo dhaweyno oo meesha ay rabto iyo wax rabto, waxay rabto oo ammaanaaba ay helaan. Waxaan rabnaa marka insha Allah haddii Allah awoodda la idmo shaqadan town planko galabta halkaan u taagannahayna sidii hore loogu soo dhaweeyo in loogu soo dhaweeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Agaasama Biixi oo dhinacayga taagan, insha Allah, suu asaguna kelmadiisa uga yidhaahdo.
Aad iyo aad baan runtii galabta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurkan magaalada town planka loo samaynayo. Waxaad ogtihiin magaalooyinka caalamka ku aan town planka horey loogu samaynin dhibaatooyinka haysta. Waxa weeye sanada kadib ayaa waxaa la dumiyaa hantidii iyo guryihii ummaddu ay dhisatay, oo waxaa loo duminahayaa dan guud iyo waddooyin gaarkood danto darteed. Waxaa inoogu dhow tusaale ahaan magaalada Jidda aynu wax badan maqalnay hadda Sacuudiga halkaan ah oo kala baro bar maalin dhaweyd la dumiyey, dhulkaa lala simay barkeed ama ka badanba. Waxaa loo duminaya waxay ahayd markii hore waxaa loo dhisay si cashwaa'i ah oo aan nidaamsanayn baa la yidhi. Marka Garacad runtii aad baan ugu ammaanayaa in aragti fog ay ku shaqeeyeen dadka deegaanka iyo guddiga iyo maamulkuba, aragti aad iyo aad u fog inay ku shaqeeyeen, oo intii hantideena la burburin lahaa 20 sano ama 30 sano kadib aynu hantideena la burburin lahayn, maanta in loo diyaariyo waddooyinkii iyo town plankii aad iyo aad bay runtii waxay ugu mudan yihiin ammaan iyo bogaadin ayay ku mudan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo dadkii oran jiray magaaladu town plan ma leedahay, inaan soo degnaan rabna ama guryo ka dhisannee. Maanta waad aragtaan, wejiga afraad baa hadda la furay, town plan bay leedahay, waddooyinkii baa la hagaajinahayaa. In allaan inta haddaad maqlaysoon oo guddoomiyuhu sheegay oo iyo raggii ka horreeyeyba ayay yeelan doontaa magaaladu insha Allah. Reer Garacad waxaan leeyahay plan waa samayseen, waddooyin fiifiican waa noo samayseen, magaaladiina in la soo dego waad qorshayseen, laakiin waxaa la rabaa soo dhoweyntii layna kaga bartay dadkii hadda yimid oo Garacad yimid. Runtii aad bay ugu ammaaneen dadka deegaanka soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo siday u soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntaas waxay u baahan tahay in la labarjibaaro. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo Garacad laga rabaa dhulka inaan dadka lagu qaaliyeyn si magaalada loo soo dego, dhulkii in qiimihiisii uusan noqonin dhul aan la goyn karinin. Haddii la yidhahdo laakiin nin walba wuxuu rabo dhulkii gadaya ama qofkii yimaado wax ka dhisan lahaa isagii baa la rabaa in la furto, waxay noqonaysaa dhibaatooyin ka dhacay waddanka oo aynu horey usoo aragnay inay mar labaad halkan kusoo noqoto. Marka reer Garacadna waxaan ku ugu leeyahay aynu soo dhoweynta aynu ku darno dhulka oo aynu dadka u raqiisino haddii Ilaah yidhahdo insha Allah, si fiican loogu soo dego magaaladan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya arrintaas waan.